Waa soo dhaweynayaa, waad badiseen maanta, natiijo saddex dhibcood aad qaateen, walow waddadii guusha aad cagta saarteen. Bal diyaargarowgii maanta inaga waran.
Alxamdulilah, wallahi runtii Maraawi walaal, caawa aad bay nooga gonayd guushu. Ilaahay baa mahadla marka koobaad iyo marka labaadba. Ciyaarta caawa waxay ahayd ciyaar annaga guula, muxuu ahaa, ciyaar dadaal ahaan aad noogu midnayd, maadaama maalmihii u dambeeyey baanu guuldareysanaynay. Farxad weyn bay noo tahay marka ciyaarta maanta. Dadaalkeeduna aad buu maalmaha u dambeysay, training adag baanu qaadanay, aadna unu motivate garaysnay inaan bal ciyaarta maanta guul wanaagsan ka gaadhno koox ahaan. Waxaan halkan ka salaamayaa taageerayaasha kooxda iyo ciyaartoyda dhammaan oo runtii aad ciyaar aad u wanaagsan ciyaaray. Waxaan leeyahay alxamdulilah, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaad nooga sheegaysaa goolkii ugu dambeeyey, gool chance oo qurux badan oo last man aad heshay. Bal jawigii aad dareemaysay markaasi iyo magaranaysaa fursaddii aad dayacday, bal naga waran.
Wallaahi runtii qadarta Ilaahay bay ahayd. Kubaddaa si fiican baan usii qaatay oo si dhammaystiran baan usii qaatay. Waxaan rajeynayey, waan ku fikirayey, ma kor baad uga yara qaadaa mise dhinac baad ka dhigtaa? Fikirka labada jawaabood ee aan gooladihii deg deg u gaadhay baa keenay in muxuu ahaa ay uu badbaadiyo goolada Hero. Runtii goolada aad khabiir oo aad u weyn, alxamdulilah. Laakiin waxaa nagaga darnaan lahayd taasoo amaanu ku guuldaraysan lahayn ama ku berberayn lahayn. Maadaama ku guuleysanay, waxaan filayaa goolkaan khasaariyey waxaa lagu ilaabayaa guusha iyo goolkii hore dhaliyay.
Aad ka tabaasan tahay.